Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee kusoo dhawaada kanalka Faadumahaas. Maasha Allah, maanta waxaa suubsanaynaa isheeg bur casri ah oo caalami ah, insha Allah. Yacni bur aad u fiicana suubsanayna, insha Allah, aad u macaan. Yacni si burkii Soomaaliya aan kuuskuuseyna iska dubeyni ama kaan dhexda ka bajinayna caadiga ma aha, laakiin midkan xoogaa waa la duubaa. Burkan xoogaa waa la duubaa, insha Allah, si qurxana loo duubaa. Burkan waxaa ka suubsanaynaa, insha Allah, isheeg subag, waa subaga lo'da ah, 3 qaado oo subaga lo'da ah, 2 qaado sokor ah, waa ujeediin sokorta, hal xabo ukun ah, hal qaado oo khamiiriso ee bacdan halaha ku jiro waa hal qaado, ogaada insha Allah, hal qaado oo khamiiriso ah. Waxaa kaloo isku darsanaynaa koobkan oo caano ah. Caanaha waa kana, waa koobkan oo caano ah. Waxaa isku qasaysaa ukunta, khamiirisada, 2 qaado sokor ah iyo isheeg hal koob caano ah, kaligooda kuwa isku qasay. Markaa isku qastid kadib, isheeg subagiyaa soo qaadi, haddana subagiyaa ku daray, subagii haddana ku qasay. Kadib burka u dambeysiinay. Burka halkii koob caanaha ah, xabadda ukun, labada qaado sokor iyo khamiirisada macal subaga, 3 koob oo waxaa ku dareysaa oo saddex koobkan saddexdiisa oo bur ah. Waa koobkan oo buux caano ah iyo koobkan saddexdiisa oo bur ah, 2 qaado sokor, xabad ukun, hal qaado oo khamiiriso ah iyo isheeg 3 qaado oo subag ah, subaga lo'da waaye. Hadda ani midkaana haasaa waa dhalaaliyey, waa dhalaalihaa, laakiin adi waxaa isticmaashaa isheeg haddaa kan haysid kan isticmaal, kan dhalaalsan haddaa haysatana midka dhalaalsana isticmaali doontaa, insha Allah, hadduu Ilaah yiraaho, asxaabta. Marka isheeg burka ani hadda wuu i qasan yahay, laakiin waa halihii qalabkii aan ka suubiya idin tusooyaa. Maanta muufo ma aha, ha isku qaldinna kaamirooyinka, insha Allah. Kaamirada daraad ee muufe ahayd, muufada sheekadeed way noo dhamaatay. Hadda waxaa waaye waa bur oo yacni ilmaha galabtii noogu baabaashaalaan, insha Allah. Burkaas iyo sida usuubi laheen hadda ku dhaqaaqayna, insha Allah. Burka wuu ii khamiirsan yahay, hadda waxaa idin tusaa bis. Markaa qastid kadib hal sac ilaa hal sac iyo bar inaad sugtid waaye khamiirka, insha Allah. Sas ula soco, hal sac ilaa hal sac iyo baraa sugaysaa. Sidaa oo ishag aa u suubinaysid iyo sida u dubaysana hadda isla habeeheynaa, idin tusaa, insha Allah. Ka bogasho wacan. Qalabkaan iska sakinaynaa. Intaa kuu sheegay, haddaa isku dartid burka ee wuu isku imaanaa, isheeg markaan halaabayo wuu isku imaanaa, insha Allah. Saxankan burka aan soo fis oo soo duuduubna soo saarayna, insha Allah. Daashka ilmo yaraa joogaan, hadaa codkooda maqashay iska sabra, koo yariiska oo warkiisayno ada 2 sano u dhamaata hadda yaa aa joogo. Waxaa ku dhahay afkiis misqabaha ku dhahay, wuxuu sheegayna mala fahmaayo, daasoo ku jiraa, fahanteen? Marka haddaa codkiis maqashin iska sabra, insha Allah. Ayubi Allah, Ayubi khase wuxuu khasaaya Ayuub Allah. Inta waxaa soo saari rabaa burka. Meesha aa burka soo saari rabtid, fadlan bur yar ku shub oo aad u badneen, insha Allah. Waa ujeedaa sidaan burka ugu bilbishtay. Waxaa kusoo haray kan inta saaran, waxaa kusoo haray meesha aan rabo inaan ku fidisto waa kana, ayadana bura kusoo shubaa, insha Allah. Waa ujeediin, waa ujeedaa burka waa kana, wuuna khamiirsan yahay. Inaa idin tusoo waay burka. Burka waa kana soo u khamiirsan yahay, waa arkoosin, itaaba le waa ku dhahay yaa iwacaya la dhahaa alaabtan caadi maaha. Marka burka waxaa yarna iska badinaa umaleysaa. Kana burki intaan ugu soo gediyey, weelka kusoo gediyey. Weelka markaa burka ku qastid, burka ka bixi, saliid mari si oo kaaga dhigan, wuu kasoo daadanaa le bis burka. Waa ujeedaa burki waa kan. Marka hadda waa gogoosanaynaa.
Jeedaa. Aad ha iskaga daminin. Kaasa qiyaasta isu ka imaanaysa 3 koob oo bur ah, 1 koob caano ah, 3 qaado saliid subag ah iyo xabad ukun ah, 1 qaado khamiirso ah oo isku imaanaa. Marka maasha Allah, waa ujeedaa, caadi ma aha. Iska sabaryaa. Ilmaha jooga si kala sasabaa ku dhahay, fahanti? Waa ujeedaa. Si fiican u arkaysiin horta, waa kaasa kaamira inaa idinka sifiyo si fiican ugu arkaysiin. Waa kasaan nagu diyaarsan yahay kulligiisa. Saxankaas soo saaranaya. Hadda inta ku fidinaynaa kan wax yar, saasaan dhehaynaa, kadib saasaan dhehaynaa. Kaamira inaa si fiican fiirsadaa. Taatika yaraa ku jirta, taatikada yar inaa fahantidaa la rabaa hadduu ilaa yiraaho. Burkan saan u fidiheeni, laakiin saan u fidina, hal gacan inta u wadaa, hal gacanna inta usoo wadaa, saasa loo kala fidiyaa. Wax haddaad saan u wada fidisid, xoogaa wuu ka qaribmaa. Marka waxaa suubiyeysaa hal gacanna saana usoo celiyey, hal gacan saana usoo celiyey, hal gacanna xagga u wadeysaa insha Allah. Saas iskula socona insha Allah. Si tartiib as u wadeynaa. Saasaa dheheysaa, meesha ku taraarixinaysaa. Meesha xoogaa yar burka nooga yar, si fiican wax ma nagu fidi hooso, bur yaris ku fidiheena, u yeeleynaa si oo si fiican noogu fidsamo insha Allah. Xoogaa dheeree kan xaggood u wadid, kan saas u wadaysaa.
Saan isku dhaafine, inta isku qabane. Marka isku qabatid kadib, midkaan inta u wareejine, midkaan inta usoo wareejine insha Allah. Saasoo u wareejinaysaa insha Allah. Kan inta usoo celinayaa, kaasna xagga waaye. Ujeedaa inta inay saas ku qabsataa la rabaa. Isheeg qaybtan dambe saas iskugu qabanaya. Weli inuuna waxoogaa naga khariban yahay maleysaa. Saas maga dhahayd, saas isku mootiyeysaa insha Allah. Saas ku imaaha. Inuu marugsamaa la rabaa, saas u marugsamo. Ko jeedin saana dheheysaa. Waa ujeedaa kan saas dheh. Kala wadeysaa. Waa ujeediin. Saas inta u duubmaa la rabaa. Ujeedaa.
Markaasa qaybta gadaal saas iskugu qabo, saas iskugu qabanaysaa qaybta gadaal. Markaasa saas u duubeysaa. Saasa dhehaysaa, inta ku qabahe. Kan inta saas iskugu qabo si u kala furmin.
Wareeji. Kaasa. Saas iskugu qabaysaa qaybta, si fiican iskugu qabo si hadhow kaaga kala furmin insha Allah. Qaybta dambe iskaga qabahay burka, kadib waa saloogeysaa, saas u saloogeysaa. Waa ujeedaa. Dad rabnaa. Wuu duuban yahay, waa kaasa. Halkan xabaa noo dhiman.
Markaasaa burkii oo saas usoo duduubi waaye, waa arkosiin ya, saas usoo duduubeysaa beela waaye. Insha Allah quruxan noo soo baxaa. Hadda waa dubaynaa. Birtaawada dabkeena saaran tahay, waxaan ku dhaqaaqaynaa dubo. Birtaawada waatana. Burka saas usoo duuduubeysaa kuligiisa, saasaa yeeleysaa. Kadib waa dudubeynaa hadduu ilaa yiraaho. Ujeedaa, saliid xoogaa hanoo kululaato waxyar, dabka waxyar u dheereeheynaa. Ujeediin umaleyna. Saliid si fiican hanoo kululaato kastoo. Insha Allah waxyar kadib waa ku ridanaynaa. Xabadan baroobeheynaa weli wax yariis ay dhiman tahay ya, dabka u dheereysanaynaa. Bismillah.
Kuleel saaid ha ugu dhigin soo cayo. Hadhow dabka kuleel saaid hadaa ka dhigtid, cayo korka gudaha oo ku gubanaa, gudaha ceeriin oo kaa naqanaa. Dabka normaal ka dhiga insha Allah. Insha Allah wax dhan isku imaanaa. Oh, yuuna dhicin leh. Burka kusoo ridaynaa. Dabka oo yaryareeha inuu hore ka gududay haddaa aragtid, dabka xoogaa u yareeyo kaa gubanaya.
Saasoo noqonayaa, ujeediin, maasha Allah. Bur khatar eh waa oo sidii rootigii oo kale loo suubinayo yaa.
Xabadan ugu dambeyso. Saliidda xoogaa yar u badi, saliidda u badisid ee si fiican gudaha u gaari. Xoogaa yar saliidda iiga yaraata anaa ujeedaa. Saliidda haday badan tahay, asa dhan wuu dhex tiimbanaa, asa dhan hal mar isla gaduudanaa. Giigidis markaa baahanayo markaas oo badan. Dhinac kasta inuu ka gaduuto rabaa, waa gidgidiya. Waa dhameen xabadan ku jirta u dambeyso. Iska damiheynaa. Waa ujeediin burkii saas usoo dubay, waa usoo diyaariyey. Saas waa xabadiisa bur, saas uu wareegsan yahay. Rootina wuu shabahaa, burna wuu yahay. Marka waxaa suubiyeynaa isheeg. Sokor yariis aa rabnaa inaan u isticmaalno. Ada hadaa rabtid buudar sokor u isticmaali kartaa. Buudar sokor waxaa la dhahaa sokortaan, sokorta oo la shiiday, sokorta la shiiday sokortaan waaye. Anaa idin tusaayo, suga. Iyadaa kuugu fudud aa isticmaali kartaa. Markaasaa sokortaas aa kor uga shubaysaa, aa burka kor uga shubay. Buudar sokoraa la dhahaa, ujeediina umaleynaa. Hadaa rabtid tanaa u isticmaale, haddaa busbusteeda cadka eh diidaysidna sokorta caadiga u isticmaale. Gloves aa rabaa inaan gashto. Marka idin tusaa sida oo sokorta caadiga ugu darsan kartid haddaa sokorta caadiga jeceshahay. Waa bur qalalan, waa sokorta caadiga sida ku qabsato way adag tahay. Marka bacda inta ii taashaa iga baxdaa ku dhaano dabeelka iga hoos qaadeen umaleeha.
Baakada fiican, baakada sida baakada oo burka ka dhameysay oo kale iyo fiican, laakiin kana waa isticmaali kartaa. Hadda ani baakad wuu ii yaalaa oo ii sheeg oo wax ka isticmaali ii sheeg sokor burka, laakiin ayadoo sokor ahaa jirto, tan sokorta isticmaal. Baakadka oo sokorta ka dhameysay oo kale aa isticmaaleysaa. Intiiba hadda dhow igu jirtay ku dhahay ya. Marka bacda hadda inta dhow ii taashay, meelo ka boodayaaba la iska waayno. Asxaabey, waxaan ku dhahay sorry, meesha ilmaha joogaan tartiib waa laga hoos qaadaa ku dhahay. Waxaa isticmaali doontaa baakada aa kiilada sokorta aa ka dhamaysay oo kale waxaa isticmaali. Ana hadda baakadaan isticmaalaa, buraa ka dhamay, laakiin tan sokorta ka dhamaysa kuu fiican. Tan sokorta ka dhamaysa insha Allah isticmaal. Ujeedaa, waa baakada oo burka laga dhameeyey. Waxaa soo qaadaysaa burki. Laba xabo oo burkiya ku riday. Waxaa ku shubaa wax yar sokor ah. Burkiyaa ku jira inta wax yar sokor ah ku shubay. Marka saasaa ugu rixaysaa. Waa ku rixaysaa. Markaa ku rixdid, waxaa kusoo baxaya burkii oo wada sokor ah. Waa kaasaa, saasoo noqonaa. Sokorta saas usoo qabsanaya. Taatika yar waaye, waa caadi ahayn, ujeedaa. Haddana mid kaleeta soo marihaa insha Allah sokorta. Saasaa kusoo wadaa halkana. Laba xabaa ku ridi, laakiin daarta hal hal xaba ugu ridi kartaa. Meesha in cariir kugu noqotaa laga yaaba. Hal hal xaba ugu rido. Hadda xabadaa ku riday, waa ujeeda. Malaya xabada sokorta ku shubay, kor dhuunta ku shubay. Waa kaasaa. Sokorta ku shubay si tartiib oo waxay oo ka kala furfurnaa burka haddii xoog u isticmaashid. Waa kaasaa. Qofkii rabana buudar sokorkan ku shubi karaa. Waa kan ayadoo burkiyo sokor lahayn, labadii qaad sokor lagu qasile ee oo sokor kale lagu shubin. Waa kaasaa, ujeediin. Haddaa rabtid saanaa ku cuni kartaa, haddaa macaanka badan jecleen. Waa ujeedaa, burka saasuu kusoo baxay, asxaabta qaaliga ah. Midkan waa midkii aan kor sokor aaga shubin. Midkan waa qofkii macaanka jecel. Oo ujeedaa, sokortii waa ku labay, baakadaa ku dhex riday, sokoraa ku shubay, waa ku ruxay.
Saas isku noqotay oo ujeediin. Waa kaas labada nooc oo isticmaali kartaa. Marka haddaa rabtidna kooda hore sokorta iska xoogaa oo 3 qaado camal ku darso, sokortan kaleenta iskaba dhaaf. Galabtii ilmaha ku baashaalaya, maasha Allah, ilmaha u fiican yahay galabtii. Ukunaa ku jirto, subag yaraa ku jiro ya, maasha Allah. Qaybta kalena waa kaasaa oo kor sokorta loogu shubin. Waa walaashiin Faaduma Haas oo idin jecel oo idin dhehayso fii amaan Allah.